Annaga haddaan nahay ka hay'adda SODMA, waxaan isku dayaynaa inta tabartaynu tahay inaan adduunyada u ceeldhaansano, inaan ummadda Soomaaliyeed u ceeldhaansano, si ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto loogu kaalmeeyo. Dabcan, mudane wasiir, gargaarkan yarkaa waa gargaar aan runtii uga mahad celinayno, saad adiguba uga mahad celisay dowladda Shiinaha oo runtii garab istaag xilli adag aan dhahnay xaalad adagaa nagu soo socoto, ciddii ugu horreysoo kasoo jawaabto waa aad iyo aad aynu mahadsan yihiin. Dabcan waxaan ugu talagalnay uun intaa in laga hortago ama laga sii gaaro dadka inta aan meelay hoydaan aan haysanin oo ay roobka iyo qabowga iyo ay ka galaan. Dabcan mar oona way yartaha, laakiin insha Allahu tacala haddii la yidhahdo waa dadaalaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u qayldhaansanaynaa, adduunkana waa u qayldhaansanaynaa. Alaabtan hadda inta laga bixinaya kaliya ma aan halkan, waxaa laga bixinayaa ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Dhobley. Waxaana loogu talagalay waxay tahay in dadka meel kastoo ay joogaan oo ay fatahaaduhu iyo roobabku iyo qabowku da'ayaan in la gaarsiiyo. Marka dabcan Koonfur Galbeed waxaa ka soo gaarane waa wax yar, laakiin ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa meel kasta ka dhibaatoon. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad noola fahanteen. Insha Allahu tacaala waana ku dadaali doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dhibka Alla naga qaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in shabaabkan iyo dhibaatada Alla naga qaado.
Maacuunti gargaarkii walninsheeni, alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Wali oo roobta ku gala fani, bacyaalki, digsiyaalki, waliba oo Ilaahay marshiya, alxamdulilah, iyada nin gargaari eed iyada mahadsananki antan hadhiibidi khayr iyo khayr Allaha sii madaxweynada Jamhuuriyadda Soomaali, madaxweynada Koonfur Galbeed, ra'iisul wasaaraha, hay'adda maaranka masiibooyinka. Eed iyada mahadsantiin dowladda Shiinaha antiiba inta gaalan ku qaadatay oo mahadsantiin, eeda mahadsantiin oo gacanba ku jeysati.
Aqal alwaah la jara, tarniil la jara, aagad la jara, musmaarsho la jara, aagata la jara, yaa ka fadhiy intay jartoo tan eh.
Dadkii soo dhiibay maxaa leedahay?
Mahad 100% aan ka mahadsanyiin iyahoo.
May kale aan mahadnagaane haddii Ilaahay raadlaga nagada dowladda Shiinaha oo hanin deeg adinka deegdi deegdan faraha badan untan goos e hanka deegdi mahadaasna yaa wale wabilaahi towfiiq.
Sidaa la socotiin, waxaa bilowday roobabkii guga oo saameyntooda ay hadda soo bilaabanayso. Deeqdan 500-na waxay noqon doontaa tii ugu horreysay oo dadkaas la gaarsiiyo, gaar ahaan kuwa ugu nugul. Waxaan si gaar u mahad celinaya maamulka degmada Baydhabo oo mar walba run ahaantii markii wax la helaba, ama ha yaraato ama ha badnaato, xoog saara kuna ammaanan inay mar walba keenaan dadka ugu nugul bulshada magaalada Baydhabo. Markii lambarka 500 la sheego waxay u muuqataa wax yar, laakiin haddii 500-taas la gaarsiiyo dadka ugu baahida badan, run ahaantii wax weyn ayay dabooleysaa. Guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisaba aadaan idinkaga mahad celinaya dadaalka aad mar walba gelisiin in arrintaasayto dadka ugu nugul aad gaarsiisiin. Ka sokow hay'adda SODMA, waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo dowladda Shiinaha oo bixisa qarashka lacagtan ku baxaaya. Aadaan uga mahad celinaynaa.
Geeka may meelan roogne alaabtii oo NFI dadka liinka talagalay, dadka hotelka ADP iyo dadka baahiyaha gaarka ee qobo oo arday xilliga roobaadka la roogo, alaabtii liinka talagalay ini oo guryaalka iyo roobka meeli ku galan lahaayeen, dadkaas oo tiradii oo deeraas 500 oo goos oo liinku talagalay lankasta alaab kumbad oo gurishii ka dhisada lahaay, sidii roobka oo ha socdo mase hadda socdo kuu ka badbaadin lahaay. Marka taas ma inku mahadnaqaana dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maareynta masiibooyinka Maxamuud Maalin iyo wasaaradda gargaarka dowladda Koonfur Galbeed, wasiir Aruush, dhammaantii ma ilanaa eed iyo eedaan mahadsantiin. Maamulka degmadana ma ha huleeyahin dadkii inka habboonay oo ADP da laha ku hulay dadka baahiyaha gaarka ee qabo oo 500 oo goos ah, dadkaas oo geeka banaanka fadhiyay balaas aan haysana oo walyo haysadan aan lahaana. Marka dee arrin eed muhiim ah waaye, eed iyadan aan mahadsantiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.